4 milyan gaajaa dishay. Nimankan caloolaha waaweyn dam bay dalkii ka seen, waa liqeen, dekadiina waa gateen, dalkiina waa xaraasheen. 4 milyan baa gaajo. Waxaan halkan ka cambaareeyey oo shalay cambaareeyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana leenahay, Maraykanow, Taraamow, adaa horay u yidhi Soomaaliya, Soomaaliya no functional government, no police, mooryaan jiri dayday yaa Soomaaliya gobollada iyo madaxtooyada.
Su'aal baa soo
War dalkii waa la gaday. War dalka yaa la gadin. War diinta yaa la gadin. War wax kasta cuna. War liqa. War qandaraaska qaata. War xoolaha qaata. War ummadda badbaadiya. War dagaalada joojiya. War Rabbi ka yaaba. Daaroodow, Hawiyow, Saqow, kulligiinow Ilaahay ka baqa. Xabadda joojiya, xeebaha iyo dalka badbaadiya, shacabka abaartu haysato. Farmaajo wuxuu inta u dhiibay malafkii Xasan Sheekh Maxamuud, yuu yidhi dalkii oo dhan wakaas, guryo ma gadan, dhul ma gadan, laakiin cid aan wax Khayre dhala dheere soo ninkii Puntland burburiyey ma oo Jubbaland burburiyey ma oo 150 milyan dhacay soo ma leeyahay annaga madaxweyne sarkaa dhigaya nin yaa dooranaya Khayre, annaga kullu xisbin bimaa ladayhim farixun. Koox walba anaa saxsan buu ku leeyahay. Cardani weydii saakay, Ikhwaan Muslimiin ma xalaal baa ku dheh? Hadduu xalaal ku dhaho ka dhaqaaq. Waa xaaraam daniyow. Damul Jadiid waa xaaraan. Aala Sheekh waa xaaraam. Kulligood waa xaaraam.
Maanta oo dhan maa dhahdid Al-Shabaab iyo Daacish waa xaaraan maa dhahdid?
Waxaana fiiri, waxaana ayagaa dhalay. Suufiya lahaa, Axmediya, Saalixiya, Qaadiriya waa la soo gudbay tartiib tartiib, waas dhaldhashay Ikhwaan, waas dhashay Itixaad, Ictisaam, Al-Shabaab, Daacish, adeer kuwa kala dhalanaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Kuwa kalaa soo socda.
Daba Casar, Damujadiid iyo Daacish maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa isku mid.
Sababta isku mid yihiin noo sheeg.
Wadaad kulli waa wadaad qaraabada.
Maxay isku mid yihiin?
Waa shiqin dhacdoo kale.
Okay, Damujadiid Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta soomaha, madaxweyne waa soomaha?
Taa kulligood waa isku mid, ha.
Ha, okay, Damujadiid iyo Daacish maxay marka sababta isku mid yihiin noo kala cadee.
Arajan iyo maxay Arajan maxay uga duwanta kuwa baarlamaanka Puntland fadhiiso Arajan?
Arrinkan halkaa dhig, arrinkan halkaa dhig, arrinkan waxa kuma jiraan.
See u dhiga, see u dhiga?
Kuma jiraane, ii sheeg Damujadiid iyo waxa ii sheegtaa say Daacish say isku mid yihiin noo sheeg.
Fiiri, wadaadkii Isaaq wuxuu yidhi SNM waa mujaahidiin. Fiir bal, fiir haddii caqliga fiir. Kii Majarteena wuxuu yidhi SSDF waa mujaahidiin. Kii ogaadeen SBM waa Amxaaray ogow u galeen ogow, Amxaaro Soomaaliya burburinayeen. Kii USC ee Hawiyana wuxuu yidhi jihaad waaye, mujaahid waaye. War waxaaniya waa lasku dalkii la burburi, ilaa haddaa dalkii la burburinaya. Soomaaliyey, badbaada oo ku badbaada laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah.
Maxamuud xilligiisa uu dhammaaday, Farmaajo inuu dalka dib ugu noqdo oo madaxweyne ka noqdo ka waran, soo dhaweynaysa arrinkaas ama Deni?
Aniga Xasan baan xataa ogolahay. Xasan Sheekh Maxamuud 20 sano dambe inuu xukumo iyo Hawiye inay dhistaan, almamlakatu alhawiya inay dhistaan baan raalli ka ah. Xuquuqdadka ma qabo, laakiin xoola qaado, jardiino qaado, goof qaado, gabar qaado. Don't sell the land, don't sell the sea, don't sell the air. Soomaaliya ha iibin Xasanow, xiniyaha Alla ku qabay. Hagadin dalka warya, hagadin xeebaha. Turki muxuu noo qabtaa annaga? War Turki yaad ciil bay ayaniyow. War Turki 85 bilyan buu ka helaa Afrika maalgashigeeda.
Dhacday, su-aal baa soo dhacday, Nabad iyo Nolol maxaa ka aaminsan tahay?
Nabadii Nolol waa tuuka niika badan, waana niikiyaan, aad bay u niikiyaan. Niikay noo keenan, maxay noo keenan? Waa Nabad iyo niikan dhaha anugu. Nabad iyo Niiko 3000 oo durbaan bay noo keeneen oo lagu niikiyo.
Yaa u nikiyaan?
Maxay kaloo qabtaa Nabad iyo Niiko? Kulli waxaan waa isku mid, laakiin dhaameen. Waxaan fiiri, last week xaggee bay joogeen?
Kuwiin soo dhawey.
Dhabanacad, odaygii 90 jirkii ahaa ee Sacad oo inkaarta qabay, Khayre, Qoorqoor, ninka dhabarka weyn oo taallada weyn oo saa dhurwaaga ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaggee joogeen? Nairobi joogeen, aroos bay joogeen. Waa arooskii Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ku dhigteen Saadiq John iyo Ina Geelle Nairobi, Jabuuti, oo badda lagu xaraashay. Halkaana xaraash baa ka socday. Adeer, Soomaaliya is for sale. Xaraash baa la geeyey Soomaaliya. Xasankaas baa tuugtoo dhan dhaama. Wallaahi bilaa dhereg talow ma dhergin, mise weli waa daldalaya. $4.5 buu kiiladii jaadkaa ka qaataa. Xaggee bay ku dhacdaa lacagtaasi? Nairobi bangi ku yaalla. Kalluunka awa laisku ogaa in lagu beddesho kalluunkii aaway?
Intaas cad yaroo la egoo kalluun la yidhahdo xaar $120 baa la siiya. Kenya free bay ku qaadataa hadda. Dekadda Xasan bay u xiranta. Canshuurta, war canshuurta shacabka Soomaaliyeed oo diida. Canshuura bixinin, canshuuraan khasnadda dowladda ku dhacaynin, gobol iyo federaal baa ha bixinin. Diida, war canshuurta diida. Ay dhalay akoonkiisa ku dhacaysa.
Okay, Daba Casar, su'aal hadda maadaama Xashiikh Maxamed
War rail roadka ugu weyn, wadada tareenada ee konteynerada qaada, Turki baa dhisanaya. Ilaa iyo Maqalle Etoobiya u dhisaya, ilaa iyo Uganda u dhisaya. War Soomaaliya Xasan Imaaraad iyo Turki wuxuu siiyey qandaraas Soomaaliya lagu tijaabinayo gantaalaha iyo sawaariikhda lagu tijaabinayo. Turki waa diiday, dhulkiisi waa loo diiday iyo xeebihiisi. Imaaraad waa loo diiday. Dabris suntii kalluunkii baa dhimatay. Xeebaha Puntland maxaa ku soo caariyay wiiggii hore? 2000 oo dolphins ah oo ahaa xayawaankii badda oo dhintay. Yaa laynaya waxa kan halka kan magaalatan bishiiba 1 milyan baa la guraya, $1 milyan xabad baa lagu gadaya. War dadka badbaadiya, ceelal u qoda oo abaarta gargaara Oo isbitaallo u qoda oo shacabka u hiliya oo Ilaahay ka baqa.
Daba Casarow.
Ilaah waa gaarsiiyey, Ilaah waa gaarsiiyey. Soo dhawow.
Wallahi Daba Casar waa balaayo. Daba Casarow, adeerow, horta
Wallahi qiraya, wallahi.
Waa ogahay adeer. Fiiri, Daba Casarow, adeerow, horta aniga haddaay barnaamij kow aan ka hadlayna wuxuu ahaa Daacish iyo arrimahan Puntland. Arrimahan marna waa ka galgalatay, waa ka galgalatay, hadba waa ka galgalinaysa, waa iga gelinaysa, hadba meel, hadba meel baa iga tuuraysay. Laakiin anoo hadda waxaan kuleeyahay ku hortaagan, Daba Casarow, Puntland iyo ciidamada Puntland iyo Deni oo madaxweyne u ah xaq u dir wey, xaq wayna u dagaalamayaan. Carabtaas iyo caddaankaas ka yimid Bariga Dhexe oo maanta Boosaaso iyo buuraha yimidoo oo jannada usoo doontay, jannada kasoo waayey Qase iyo Falastiin iyo Yuhuud kasoo waayey oo xagga usoo doontay. Daba Casarow, aduu hadda waxa ka dhawaajisay marka firxadkooda yaa la ceersan, yaa la dilin. 2 bil baa loo digayey oo la yidhi war meesha isaga baxa, maxaa rabtaan? Waa diideen. Kuwa Soomaalida la socda iyo ayaga iyo qabiilkood doona ahaadaan, ilaahu muukan ila dhasha noqdo, waa la dilayaa, waana la dilay, waana la sifeynayaa. Waxa yar baa dhiman. Puntlandna laba dagaal bay hore usoo gashay, Alqaacida way kasoo guulaystay, kii saddexaad kan weye, kanna way ka guulaysanaysaa. Marka Daba Casarow, Daacish iyo Al-Shabaab iyo qurun waa laga guulaysanayaa, waxbana lama joogaan. Siyaasadda iyo arrimahana labay kala yihiin. Dalkii hadda markii hadda fiiri, Daba Casar waday maanta aniga miyaa waxay iga dhaadhicinaysaa wiil caddaana iyo wiil caraba oo ka yimid halkaas oo meesha buuraha yimid baa leedahay hala sii daayo, halala hadlo? Maxaa loola hadlayaa? Waxaa loola hadlayaa noo sheeg. Maxaa loola hadlayaa? See loola hadlaa? Ma anigu inta maanta ka dhaqaaqo isheeg Soomaaliya, haddaan qori qaato aado Cumaan ama Falastiin fadhiisto oo dhaho isheeg waan dilayaa shacabkaas, dadkaas xaqudirir baa yaa yeelaya? Cidna yeeli mayso. Dee bastard baa noqonaya, tuug ah. Marka saasuu kale weeye, Daba Casarow.
Waxaan ku xasuusinayaa hal qodob baan ku xasuusinayaa. Qodobkan ku xasuusinaya waxaa weeye dagaalkan horta wuu dheeraanayaa haddaan khabiir ahay.
Laakiin Daacishta adiga
Maya, fiir, maya, waan kuu sheegaya, dagaalkan wuu dheeraanayaa, ujeeddaan laga leeyahay. Puntland inuu iga qor maanta taariikh, maanta waa February, waa 6 maanta ama waa 7, waa 6 almost. Wuu dheeraanayaa dagaalkan. Daacishta iyo ragga aad sheegaysid waxay helayaan taageero kuwaa laftigooda idin soo diray oo taageeraya Deni, laftigooda taageeraya oo hub siinaya oo saanad siinaya oo lacag siinaya. Dagaalku uma fiicna Puntland inay dagaal ku jirto oo sida koonfurta Soomaaliya oo ka taagan oo kale 30 sano iska socda oo hadhow tolo Etoobiya ha loo yeerta iyo AMISOM ha loo yeerta iyo Daacish ba halkan ka jirta iyo waa fahansanna wax kale. Puntland dagaalkan ha iska soo gabagabayso wadooyinkooda inta hadda ay joogto oo xoraysatay ama ay qabsatay ha isku furto oo nabad ha ka dhaliso oo shacabka wacyigeliso oo shacabkaas ha u samayso biyo iyo isbitaallo iyo iskuullo iyo jaamacado, maadaama ayra go'an ay ahaayeen kana go'naayeen dalka intiisa kale, biyo iyo baad iyo bariis iyo cunto iyo gargaar.
Okay, su-aasha marka waa iga jawaabtay, sugdee aan
Maya, waa kuu socdaa. Adeer, waa kuu socdaa.
Su-aal baa ku weydiiyey wixii
Halala gaar shacabkaas miskiinka ah oo xaqii uu ku lahaa Puntland weli aan helin, ha la gaarsiiyo ama qabaa'ilka ama wadooyinkii ama ceelashii biyaha ama Beerihii, nooc kasta ama isbitaaladii waxay xaq u lahaayeen hala gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, anigu waxaan qabaa Puntland dalka hadda inta ay oo aad u weyn intaas amniga ka samayso oo xeryihii booliska iyo kala dambayntii iyo waxaan arkaynaa rag qofkay arkaan ba iska qabanaya reer baadiye xabad ku tira.